Aabbo, marka waxaan jeclaan lahaa aabbo intuu wiilkaa ka soo hadlayo inaa ii sugto. Ma yiri, iga bax guriga, yaana kugu imaanin caawa markaan soo hooyanayo. 8 saac ay ahayd, waxaan bilaabay inaan xirxirto. Ugu dambeyntii waan baxay, waxaan tagay gurigii gabadha saaxiibtay, qol ayay siisay, halkaas ayaan deganaaday. Runtii maalin walba waxaan lahaa rajo inuu soo hadlo, laakiin muunan soo hadlin xaqiiqdii. Waan baxay, waxaan u tagay wiilka hooyadiis. Waxaan ku dhahay, hooyo macaan, arrintaan sidaanay u dhacday, anigu maantay uuran leeyahay, wiilkiina waan la ahay. Markaas waxay ku tiri, gabadhayda, aniga wiilkayga inaad uur u leedahay aniga ma xaqiijin karo, laakiin maalintii wiilkayga uu soo hadla uu dhaho gabadhaa anigaa qabo uurkay ii leedahay, hooyo macaan, waxaan diyaar u ahay gabar sida loo qiimeeyo loo ixtiraamo inaan kuu ixtiraamo, laakiin maanta waxa aawadid inuu wiilkayga leeyahay, inuu qof kale leeyahay oo dusha ka saaraysid aniga ma ogi, wiilkayga ha soo hadlo. Xaggana waan kasoo niyad jabay, waan soo baxay guriga gabadha saaxiibtay isaga noolaa. Rajadeedu waxay noqotay inaan iska sugo wiilka maalintuu soo wactamayo. Xaqiiqdii mar walba uu telefoonkayga soo dhaco, mar walba oo fariin ii soo dhacdo, waxaan u maleeyaa isaga. Wuxuu waqtiga socdo oo uurkayga uu weynaado, sagaalkaygayaa dhammaaday, xanuun ay qabtay. Gabadha saaxiibteyda iyo ninkeeda ay kaxeeyeen, isbitaalkaa la geeyey. Isbitaalkii markii la geeyey oo cabaaraan joogay, waxaa la yidhi gabadhan caadi uma dhali karto, waa in la qalaa. Gabadhii waxay wacday hooyadii, waxay ku tiri gabadhii isbitaalaan geeyey, waa fool. Waxaa la yidhi gabadhii waa qaliin, waxaa la rabaa aabbaheeda inuu saxiixo ee wac sidaa u sheeg. Kolley waa hooyo wax dhashay, waayahey tiri. Waxay wacday aabe. Aabe waxay ku tiri gabadhii xaaladeeda sidaas waaye, isbitaalkay jiiftaa, qaliinaa la yidhi, waxaa lagaa rabaa qaliinka. Mayuu yidhi, marna ma laga yaabo, hadda ha dhimato, qaliin sooma sheegaysiin, hadda ha dhimato, maalintay gurigan ka baxday ayaa maaragtay iga geeriyootay, cid u tagi karto oo gurigan ka mid ahna ma jirto. Hooyaa soo wacsantay oo oynayso ayaa gabadhii la hadashay, waxay ku tiri gabadha aabbaheeda wuu diiday, anagana ma aadi kartidna dhahay, gabadhayda sidaa wax ku xalin karto ku xali. Runtii waa murug aad u xanuun badan. Anigu saaladii aan saaranahay, waxaa la raadinayaa qof maaragtay saxiixo. Okay, ninkeediina ma joogo. Ugu dambeyntii waxaan rafaado oo aniga saalada aan saaranahay oo qof saxiixa la la'yahay ayaa xanuunkii igu batay. Alxamdu lilaah, dee addoon dhibaataysan kolley Ilaah ayaa u maqan. Addoon dhibaataysan oo rafaadii dhibaato ku jiro Ilaah ayaa u maqan. Aabbay hadduu i diiday, Ilaah ayaa ii joogo. Xanuunkii aa igu batay, alxamdu lilaah, si caadi ah ayaan u dhalay. Wiil ayaan ku cortay. Xaqiiqdii xanuunka foosha waxaa iga xanuun badnaa mar muu soo hadlo, mar maad codkiisa maqasho, culayskan ha kaa dego. U yaraan xataa wiilka hooyadiis xataa hesha, haddaa hooyadaa weysay, aabbahaa weysay, wax soo wactamaya ma leh. 40kii aan ka baxay, cunugeygii ayaa 3 bilood ii gaaray, wax soo hadlaya ma leh. Gurigii gabadha saaxiibteedaan ku noolaa, alxamdu lilah, gabadha saaxiibtay ah iyo ninka qababa si wanaagsan oo qiimo badan ayay igula dhaqmeen. Wiilkayga ilmaha guriga jooga ayuu la mid ahaa, aniguna gurigeeda qof joogto ayaan ahaa, wax iga maqnaa ma leh. Waxay sidaa ahaato, wiilka qabo gabadha saaxiibtay wuxuu ahaa nin ganacsado ah oo carwooyin waaweyn oo dharka ragga iyo dumarka lagu gada leh. Waxaan ku dhaha baayo, hadduu wiilkayga hadda xoogaa koray, waxaan rabaa inaan shaqeeyo, waxaan rabaa shaqo. Ninkeeda u sheegtay, wuxuu dhahay waxa dhibe ma leh, beritooleba carwadaas ha aado oo dumarka iyadaa mas-uul ka ah, iyadaa maanta kadib shaqaalaha meesha jooga xataa ay ka amar qaadanayaan. Sidiiyan waxaan ku bilaabay shaqo si aan isku mashquuliyo, waayo guriga markaan joogo maanta o dhan waxaan noqonaa qof murugaysan, maanta oo dhan telefoonkan kor u haya, maanta oo dhan waa isla hadlaya. Si aan maaragta ku mashquulo ayaan shaqada u aaday. Shaqadiyaa waxaan bilaabay inaan ka shaqeeyo, wax soo hadla ma leh. Meel walba aan ka raadiyey waan waayey xaqiiqdii. Cid walba aan isdhaho way garan kartaa waan raadiyey. Sidaa ani u raadinayo la ahay ayay hooyadiis iyo ehelkiisna u laayihiin. Mar walba hooyadiis waan la xidhiirayo, hooyo ma heshay wiilkii? Mayay dhehaysa, waan la'nahay, inuu dhintay inuu nool yahay ma aqaano. Ayaa maalin waxaa soo wacday gabadhii aan la noolaa ee saaxiibtay ahayd anoo carwada joogo. Waxay igu tiri, arrin yaab leh oo mucjiso leh ayaan kuu hayaa, ee soo bax, shaqada ka soo tag, xaafadda imow. Ramadaankaa lagu jiray oo dadka aad u adeeganayay. Waxaan ku dhahay wax walba aa ii hayso ma imaanayay, waayo aniga waxaa laiga dhigay meeshii dhanaa mas-uul laiga dhigay. Dee qof ku ixtiraamay oo ku qadariyey, wanaagna kuu muujiyey oo gurigiisaa ku nooshahay, si sharaf leh ugu nooshahay, meel uu mas-uul kaaga dhigtan waxaa ku qasban tahay inaad sida inta karaankaaga awoodda aa saarto. Waxaan ku dhahay caawa ka sog ma imaanayay, marka caawa imaanaya waa yahay. 4 saac iyo bar habeenkii anigoo daalan Ayaan guriga imaaday. Jarjiinka guriga anoo isku tuuray ayay gabadha saaxiibta ii timaaday. Waxay igu tiri, ninkii adiga ku qabay ee cunugan kaa dhalay ee ninka ahaa oo maantay waxaan arkay isagoo naag noqday, muuqaalkiisa wareegaayo ayaan arkay. Wallahi meelaan qaacay dhahay. Waxaan dareemay xanuun. Waxay ii sheegaysaa ayaan wax mucjizo igu noqotay. Markaasaan ku dhahay, ninka anigii qabay isagoo naagaa sidee ku arkay? Waaba nine, siduu naag ku noqonaa? Bal waxaan aragay tiri, muuqaalkii ay ii daabtay isagoo ka sheekeynayo marxaladaha uu soo maray oo isagoo nin ahaa oo qaliin isku suubiyey oo qof dumar ah noqday. Waa ninkaygii cunugan curudka aan u haayo oo inuu naag yahay ku faanayo, ragnimadii inuu ka soo tagay oo naagnimo uu ka doortay. Aad baan u naxay, aad baan u murugooday. Wallaahi waxaan sheegay iyo waxaan suubiyey ayaan garan waayey. Waxay igu noqotay mucjizo noloshayda. Maarag ninkaagii oo aa raja iyo mustaqbal ka lahayd oo aa u dhibtoonaysid, aa u rafaadaysid, in isagoo dumar ah adigoo kale ah aad aragto oo codkii beddeshtay, muuqaalkiisii dhan beddeshay, oo wejigiis keliya aa fahmaysid. Wallahi mucjiza igu noqotay. Waxaan bilaabay inaan raadiyo. Wax kale oo aan suubiyo ma aqaan, wax kale aan sheego ma aqaan. Waa raadiyo. Waxay igu qaadatay waqti inaan helo. Bil iyo ayaan raadinaya inaan helo meel aan kala xiriiro. Ugu dambayntii waan helay. Sidee tahay? Waa fiicanahay. War adiga soo hebel maaha? Hebel waan ahaan jiray dhahay, laakiin hadda heblaaye ayaan ahay. Magac dumar ayuu ii sheegay. War waxaan ku dhahay, anigu may taqaanaa? War waa xaaskaagii aa ka soo tagtay oo darteeda aad u soo baxday. Markaasuu yidhi, waxaa dhammaadeen, waa laga soo tagay. Maantay aniguna dumar ahay, adiguna dumaraa tahay. Laba dumarna isma qabi karaan. Aniguna hooyaan rabaa inaan noqdo, adiguna hooyaa rabtaa inaan noqoto. Wallaahi ilinta laba laba, saddex saddex ayay iga da'aysay, waayo waxay ila noqotay wax mucjizo ah. Ninkaagii aad sugaysay, areerkaaga ugu soo go'day, laguu soo buriyey, wiilkan yar ee aad u hayso aabbihii oo dumar ah, waa adin mucjiza. War waxaan ku dhahay, sidee, maxaa kugu dhacay? War qurbaha waa lagu halaabaa waa maqli jiray, khamriyaa la cabaa waan maqli jiray, laakiin nin ragaa naaga isku beddela weligay ma maqal. War wiil aan ku hayaa oo aabbo u tahay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.